Dadka badankooda waxaa ka hortaagan inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka, inay naftooda ugu sheekeeyeen inaanay wakhtina u hayn, lacag ay ku bartaan aanay u hayn. Haddaba taa laisla soo dhaaf. Dugsiga Nuurul Iimaan ayaa ah dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin dumara, kuwaasoo naftooda la jeclaaday inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay barato barashada Qur-aanka Kariimka inay si bilaasha ugu baraan, islamarkaana hooyooyinkeenna ay ka saxaan faataxada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida, islamarkaana u siyaadiyaan aqoonta diineed ee ay doonaysa inay barato hooyadaasi. Haddaba waalid, ka faa'iidayso oo ubadkaaga keen dugsiga Nuurul Iimaan oo si bilaasha barashada Qur-aanka Kariimka looga baranayo, islamarkaana laga baranayo barashada culumta shareecada Islaamka. Waxaana sidoo kale loo raacinaya tafsiirka iyo weliba ducooyinka iyo in looga jawaabo masale kastoo diiniya. Haddaba dugsigan waxaa wax ka dhiga macallimiin dumara, kuwaasoo wakhtigooda u bixinaya inay dadka ay baraan diinteena Islaamka si ay ajarka Ilaahay uga helaan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo hadda iska diiwaangeli dugsiga Nuurul Iimaan oo qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada ciwaanada shaashadeeda ka muuqda. Ballanteena waa inaan ka faa'iidaysano dugsiga Nuurul Iimaan Qur-aan Online.